Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tahay mid gebi dhaclaynaysa, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi caasimadda ka imaanaya ay sheegayaan in diyaargarowga doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba isdiyaarinta mucaaradka ay la kulmayso challenge weyn oo ka imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee maantay dhacay waxaa ka mid ah waxaa xabsiga loo taxaabay dad kala duwan oo ra'yigooda ka dhiibanayay shirkii mucaaradka ee maalnimadii shalay ahayd ka dhacay markiis ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu xirxiray, kaamirooyinkiina laga qaaday wariyayaal markaasi wax loo yaqaano vox popka ka qaadayay dadka shacabka ah oo ra'yigooda ka dhiibanayay doorashada Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore oo loo malaynayo in uu markaasi kasoo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa si weyn loogu soo dhoweynayaa magaalada Muqdisho, iyadoo diyaargarowgeeda uu ka socdo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Qodobada sidoo kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Sacdiye Salaad oo markaasi ka mid ah guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta diidmo xoogan baarlamanka kala kulantay, iyadoo buuq xoogan halkaasi uu ka dhacay. Waxaa lagu haysto ayaana waxay ugu weyn yihiin, waxaa ugu weyn ayaa la leeyahay in 200 oo xildhibaan ay diideen in ay baarlamanka ka hor hadasho sababo la xiriira in ay ku biirtay xisbi, sidaas daraaddeed haatan aysan u aqoonsanayn guddoon. Warar kala raaci doona channelka kusoo biiro, subscribe siista. Aad baad u mahadsantihiin. Waa qubanaha wararka ee Tolman Media. Aynu ku bilaabanay magaalada Muqdisho waxaa gaaray mucaarad aad u tiro badan oo ka kala yimid daafaha dunida. Sidoo kale kuwo kale ayaa u xirxiran oo markaasi uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mr Mursal, kaasi oo ka tegaya maantay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qabanqaabada soo dhoweyntiisa waxaa laga dareemayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba arrimahani oo isbiirsaday marka la fiiriyo, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay go'aano aada u waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay soo saareen inaan la arki karin gaari tignika ah oo aan dowladda ahayn oo dhex maraya magaalada Muqdisho, tiyo dowladdu ay ka naxday shalay markii mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ka baxeen markaasi guryahooda, islamarkaasna ay u socdeen markiiskii ay shirka iyo qadada ku lahaayeen, ay wateen baabuur aad u tiro badan oo tignika ah, kuwaasi oo la sheegay in dowladdu ay ka argagaxday, islamarkaasna ay garan weyday halka ay ka keeneen xerta Sheekh Shariif oo markaasi mucaarad badani ay ka mid ahaayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo tun weyn siyaasadda Soomaaliya ah. Sidaas daraaddeed war ka soo baxay hay-adda sirdoonka qaranka maanta waxaa lagu sheegay in si nabad dowladdu aysan u aqbali doonin in hub ka baxsan kuwa dowladda lagu arko magaalada Muqdisho, sidaas daraaddeedna ay macquul mamnuuc tahay oo markaasi lala wareegi doono. Arrintani waxaa ka biyadiiday mucaaradka, iyadoo dadku ay filan karaan iska horimaad dhex mara dowladda iyo mucaaradka. Sidan oo kale 3 sano ka hor dowladda Soomaaliya ayaa u diiday in markaasi hub lagu dhex qaato oo kooxaha mucaaradka ay hub ku dhex qaataan magaalada Muqdisho, tiyo oo uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda warkan soo saaray ee Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha mucaaradka iyo weliba waxyaabaha la karkarinayo ayaa waxa ay yihiin kuwo guud ahaan magaalada laga dareemayo. Waxaynu fiirinaynaa dhinaca kale, ra'yada dadweynaha ayaa xilligani oo kale waxa ay yihiin kuwo aada loogu baahan yahay. Saxaafadan waxa ay tahay inay xor noqoto xilligan oo kale oo markaasi isbeddelka weyn uu dalku ku dhacayo. Haddaba tii oo jirta, maanta wariyaal ka tirsan warbaahinta Shabeelle, SYL TV iyo xubno kale oo ka socda warbaahin markaasi local Soomaaliya ah ayaa lagu xirxiray wadada number 4 ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo la sheegay inay ka qaadayeen ra'yi ururin dadka shacabka ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo isbedelada socda. Wariyaasha la xiray oo ugu badan warbaahinta Shabeelle oo u muuqata warbaahin markaasi ku firfircoon arrimaha mucaaradka ayaa waxaa la sheegay in markaasi la geeyey goob luuq ah oo ku taalla degmada Waaberi, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Xiriiro aan la sameeyey qaybo ka mida wariyaasha ayaa waxa ay sheegeen in laga tirtiray muuqaaladii ay ka duubeen waddada, islamarkaasna dadka ay ku wareysteen. Sidoo kale dadka la qaqabtay waxaa ku jiray dad markaasi iyaga laftooda ra'yigooda la weydiinayay oo xilligaasi hadlayey, waxaana la sheegay in digniin lagu siiyey inaan mar dambe laga hadli karin wax ku saabsan markaasi dowladda Soomaaliya. Wariyaasha ayaa markii dambe lasoo daayay iyadoo muuqaaladii laga tirtiray.
Sidoo kale dadkii markaasi ra'yiga dhiibanayay ee ku sugnaa waddada Maka Almukarama ayaa waxaa la sheegay in qaybtood xabsiga la geeyey oo markaasi degmada Waaberi lagu hayo. Caburintani ayaa waxa ay tahay mid horey u dhacday, waana mid laga filan karo Soomaaliya xilli kasta oo doorashooyin iyo isbeddel uu dalku ka dhacayo. Waa hagaag, waxaynu u gudagalaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho diyaargarow xooggan loo sameynayo soo dhoweyntiisa. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in Mr Roble uu ku soo socdo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, markaasi taageerayaashiisa qayb ka mid ah eeraboorka laga celiyey, halka dad xasaanad haysta oo xildhibaano ah ay u soo gudbeen gudaha eeraboorka. Dowladda ayaa waxay isku dayeysaa ugu yaraan inay xakamayso sidii horey u dhacdayba markii ay kasoo degayeen magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo weliba xubno kale oo badan oo mucaarad ah, in dadkii iyo gawaaridii iyo weliba dadkii calaamada watay ee soo dhaweynayay lagu celiyey banaanka garoonka, islamarkaasna loo sheegay in aan la ogoleyn, iyadoo markii dambe la sheegay dadkaasi inay isaga kala tageen meesha. Warku waxuu intaas ku darayaa in sidii oo kale dad xildhibaana ah oo xasaanad leh keliya haatan ay soo gudbeen checkpointiga eeraboorka laga soo galo, taasi oo Roble uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Wasaare Roble ayaa waxaa la sheegay inuu horay xiriir fiican ola lahaa madaxweyne Xasan Sheekh, balse hadda ay u muuqato in xiriirkaasi uu go'ay marka la fiiriyo qaabka looga hortegay taageerayaashiisa oo doonayay inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha. Isku soo wadaduubo, waxaa amar lagu soo rogay dadka markaasi soo dhaweynada u gelaya garoonka oo loo sheegay keliya in xubnaha dowladda keliya soo dhaweyntooda loo geli karo gudaha eeraboorka, balse aysan jiri doonin in markaasi dad mucaarada lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho oo markaasi isu soo baxyo loo sameeyo. Qodobka ugu dambeeya ayaynu u gudagelaynaa oo ah 200 oo xildhibaan ayaa maantay qaylo afka furtay kadib markii guddoonka mid ka mid a guddoonada Baarlamaanka Soomaaliya Mise Sacdiye Salaad ay markaasi ka istaagtay baarlamanka iyadoo ka hadlaysay arrimo ku saabsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mushaaraadkooda. Haddaba 200 ee xildhibaan ayaa waxaa wararku sheegayaan in ay si gaadmo ah u kaceen oo aanay marnaba Sacdiya filaynin, waxaana ay diidanayeen in baarlamanka ay ka hadasho iyadoo xisbi ku biirtay oo markaasi aanay u aqoonsanayn guddoonka baarlamanka oo markaasi ay markaasi guddoon sare ka tahay. Sacdiye Salaad ayaa intaasi kadib waxaa buuq iyo sawaxan iyo firimbigii iyaduba ay wadan jirtay looga furay baarlamanka. Buuq badan ayaana ka dhacay baarlamanka, iyadoo ugu dambeyntii guddoonka baarlamanka Aadan Madoobe uu xaaladda dejiyey. Sacdiye ayaa waxaa lagu haystaa in ay markaasi ku biirtay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo markaasi dhexdhexaad ah, baarlamankana jago sare ka haysa, sidaas daraaddeed uusan dastuurka iyo sharciga dalka midna u ogolaanaynin. Sacdiyo ayaa markii dambe hadalka qaadatay iyada oo ka hadashay arrimo ku saabsan xuquuqda, balse la goosgoosatay qaybo ka mid a baarlamankii fadhiyey safka hore. Wararka baarlamanka gudihiisa ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in markaasi uu ahaa firimbigani iyo buuqani xooggan ee Sacdiye lagu furay mid aanay marnaba filaynin, iyadoo ugu dambeyntii lasoo gabagabeeyey xaaladani oo markaasi si degan lagu soo dhameeyey. Hase haatee qaybo ka mid a baarlamanka oo xildhibaan Jees uu ka mid yahay oo saxaafadda kula hadlay bannaanka hore ee markaasi xarunta baarlamanka ayaa waxa uu sheegay in sinaba aanay uga gabangaabsan doonin ka hortagga dadka markaasi madaxda baarlamanka ah balse xisbiyada ku biiray, kuwaasi oo uu sheegay in dastuurka dalka uusan ogolayn. Waxaana uu sheegay in dastuurka si kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u laalo uu dastuurkii dalka yahay, sinaba aanan markaasi looga baaqsanaynin. Haltaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qubanaha wararka Soomaalida. Aad baad umahadsan tahay janarka soo raac.